Waxaan ahay Soomaali.
Soomaaliya ka tahay?
Soomaali waxaan ka ahay Hiraab.
Haye, Hiraabna?
Muduloodaan ahay, Abgaalan ah.
Ya?
Muduloodaan ah, Abgaalan ah.
Haye.
Dairow, ma hadli karaa? Waxaan rabaa arrin dhibaato badan igu hayso inaan kuu sheegto.
Haye.
Marka ma lay maqlayaa?
Haa.
Qofka ku ag fadhiyo oo telefoonka
Daahiro, 14, 13 bilood aan ku raadihayay. Bishii sideedaad 18deedi anoo Dubay joogo aan ku raadiyey oo dhowr qoraalo kusoo qor waan ku waayay, ma fahamtay?
Teleefonkaaga wax fiican laga maqlo, si fiican looga maqlo.
Malay maqla miyaa?
Lagu maqlo. Marmar waa lagu maqlaa, laakiin marmar qurraca kugu jirto, qurrac qurrac qurraca kugu jirto.
Haye, haddana?
Hadda okay waa.
Daahirow, 13 bilood ah xool iga maqan yihiin. Lacag markii layga dhacay half million aheyd, dahabaa layga dhacay. Khamiisaan dhiibay, sibdina taleefanka iga dansadeen.
Ma half million, nus million dollar?
Hadda half million waaba ka mudantaa. Maalinkaas dahabay ahayd, hadda laakiin waxaa waa 800 iyo lacag la jirta waay.
Marka adiga ganacsada maa taa? Lacag ka keenta?
Ganacsataan ahaa.
Maxaa ka ganacsataa?
Dahableeyaan ahay.
Ma gabdhaha oo Imaaraadka ganacsataa mise Soomaaliya?
Maya, Imaaraadka. Soomaaliyaan ka qaadi jiray, Imaaraadkan gey jira.
Yaa ka tahay Abgaal?
Abgaal waxaan ka Waceesle.
Yusuf, magacaaga anaa magacaaga helaya. Haddaa gabadho cislaad tahay oo dahabka ganacsada, anaa kusoo helaya. Sug one minute.
Maxaa tiri? Lacagta half million, half million maa la yidhi mise waa dhegahayga?
Waa sax. Yaa Daahir wuxuu aamin leeyahay qof raga ceela inuu half million haysto, uu aamin leeyahay miya?
Maya, gabdhaha waa isla aqaana, anaa ku helaya. Sugadiga haddaa tahay naag waa islaho dahabka dee.
Maasha Allah, wallaahi meesha lacagaa taalaba dahabka Mudug.
Guraceelow, adigana qof ceera oo dahab laga dhac soo raadi. Maasha Daahir Cali laga guuba.
Hal islaana maalin ii timid, waxay tiri $40 laga dhaca, waa nax iga taga beled ku dhacdo.
Wallaahi dahabka lacagta ugu badanaa gasho, maasha Allah.
Anigana hal Islaam baa igu tiri waa lay dhacay. Maxaa lagaa dhacay? Tusbax 200 ay tiri.
Wallaahi bilaa beera baa u malaysaa.
Fiiri, Adiga kambani maa ku leedahay Imaaraadka oo Ramaala yidhaha, Ramaala?
qofku markuu qof
Maya.
Haye, yaa iskale Ramaala? Yaa iskale?
Ramaale.
Ha, Ramaala CC kambaniga yaa iskale?
Maya, dukaanka Maralina laygu dhaca aniga.
Dukaanka
Aniga kambani mali.
Adiga marka maxaa kuu diiwaan gashan maadaama lacag intaan aa waddo ganacsatanimada kuu diiwaan gashay Imaaraadka maxay tahay?
Aniga micnaha baasaboor Etoobiyaan ahaan wataa, ilaa 10, ilaa adiga 15 sano dahabaan gadaayay, laakiin hadda waqti xaadirkan oon Dubay bilaabay waa 2 sano iyo bar inaan dahabka Dubay geeyo aniga.
Marka dahabkaaga already hadda jaa half million baad khasaarto lagu dhacay.
War half million maahane, maalinkii layga dhacayo half million ahay, hadda 800 oo kale u noqo. Dahabkii maalinkii layga dhacay lixdii sideed uu joogay, haddana wuxuu joogaa.
Dadku dhacay mataqaanaa?
Waa aqaanaa, sawiradoo waa hayaa. Maxkamadana sheekada ma kuu bilaabaa?
Baa sheekada ii bilow.
Yo, waa lay dhacay.
Sawirka daahis noo soo dir, sawirka daahis ii soo dir.
Kuwaan oo gooldiga, kuwa gooldiga ka ganacsada ma adiga dhex marta? Kuwaan oo la dhahaayo Legacy Gold, Legacy Gold, maxaa idin dhex maray? Gold test report, kuwa oo legacyga ah maxaa idin dhex maray?
Legacy goodhi maxaa la dhahaa?
Kuwa dahabka.
Macnaha Google anaaba kuu soo dira shatiyada dahabki, waa waxaan kuu soo dira.
Kuwaas maxaa dhex maray?
Waaba dahabki calaamadihiisa waa dahabki. Dahabka macnaha markii la geeyo waa tastiyaa la dhahaa, waa la tasti gareeyaa.
Ah. Ilyaasna muxuu yahay? Ilyaas muxuu yahay? Ilyaas.
Bilow sheekada.
Ilyaas muxuu yahay? Ilyaas.
Ilyaas waxaa waa dahabkaa laga tasti gareeyey.
Ha ha, hay, ii waran bal adiga horta, adiga ii waran, adiga ii bilow sheekada.
Daahirow, qamiisaan dhiibay, sibdina taleefonka iga qaba diideen.
Kow.
Waa afar qofood oo isla dhalatay.
Kow.
Waxaa la yidhaha heer Shee Cali Maayaa la yidhaha, Xamaray degan yihiin, waa cid caan ahoo la yaqaan.
Oo Xamar degan.
Xamaray xaadir ku yihiin.
Yay yihiin qabiilkooda?
Walaa Cumaanay u dhasheen, Soomaali ma ahan.
Ma dadka cadcadka ahaa?
Haa.
Dee adoo naag u ceesaasay cadcad Xamar kugu dhacayaan, Xamar jooga ma xilati.
Daahiro, warka aan kuu dhameysay igu dhaceen anaa kuu sheegaya. Habeenka 99 geyna laysoo diri jiray, ukuma waa laysoo diri jiray, balaayo casraa laysoo diri jiray. Adiga sheekada aan kaa dabageysada, xaqiiqada aan kuu sheegaaye. Adiga qamiisaan dhiibay, sibdina taleefonka iga dansata, say idhahaysa qamiista lacagaan kuusoo diraa, lacag maka kuusoo dhacday, 60 ma kuusoo dhacday, 50 ma kuusoo dhacday, meeshii aan ku jira haddaan soo dira, haddaan soo dira. Cadaymanka dhan waa haya iyo taariikhdii 21-diyaa la qaaday, qaybta ugu badan 21-dii la qaaday, 22-dii waxay leedahay meeshaan ku jiraa muna sabar yeelo, waan hayaa cadeymanka dhan, waan kuusoo diraa, 60 ma kuusoo dhacday, 50 ma kuusoo dhacday, intaas ma kuusoo dhacday, meeshaan ku jiraa ay leedahay. Adiga calaa waxaa qamiisay ahayd maalinkaysa, qamiisay ahayd maalinkaysa si dhahayso, sibdina taleefonkay dansatay.
Haye.
Saas markay dhacdo, Daahirow, adiga aniga intaan joogay Muqdishoan joogay, markay naagta taleefonka dansatay, aniga tabcaana ma naqdaba, garaabitaaba naqdaba, garaabita qof meyd adiga waaga ma aragtay.
Haye.
Markaan saas noqday, adiga calaa waxaa saa intii ugu orday, intii ugu orday, tikidaan goostay, Dubayaan tegay. Dubay markaan tegay, Daahirow, waxaa lay sameeyey, waxay igaga diyaaradda haddaan kasoo degto waa taqaanaa, banaanka iigu sugeen, banaanka iigu yimideen. Dubay dhan wada kaamiro waa, dukaanka dhan wada kaamiro waaye. Marka waa layga hor yimiday laba qofood oo isla dhalatoo Dubay joogta hadda markaas ii imaad.
Haye.
Waxay dhaheen munoy, wixii dhaca waa dhaceen, qaladaa dhacay, inta la inta la inta la inta la inta la haddaan ku xalihaynaa.
Haye.
Ada calaayi waxaa la Daahirow 15 biri, hal bil oo kumbuleetaa, bishii sideedaad todobadeeriyaan baxay, bishii sagaalaad todobadeeriyaan Dubay kasoo noqday anoo garaabitaa, naagihiina Dubay ay igaga dhuunteen.
Haye.
Dubay markay say igaga dhunteen aan kuu sheegahe, markii oon Dubay tegay, inta biyo lay qasay oo sun lay siiyey oo caloosha iga barartay oo sakaraad noqday oon 3 biri 3 habeen aadaarayay, caddaynta waan haayaa, idinkaa inta soo duubanay maxkamadda keenay.
Haye.
Saas markay dhacday, waxaa wiilal oon qaraabo nahanay oo waceeslaha arrintii markii dambe nagu soo baxeen. Markay nagu soo baxeen, dukaankoodaan tagnay galab aan ko saddex afar qofooda, waxaana raacay Cabdifataax Daruuro.
Haye.
Cabdifataaxaan raac.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Cabdifataax markaan raac, Daahirow, waa loo tegay. War way noo xir diideen, way noo fur diideen. Ramlada markaas Ramla la yidhaha, midna Faaduma la yidhaha, dukaanka Marilina la dhahaa, iriday kasoo gashay markay nimanka arta fagaartii qotomis. Saas markay dhacday, haddana galabteed waxay wiil oo habarar ahoo dukaanka ku dhex jiro, markaasa waxaa la yidhi niyow, gabadha waxay idinka tabahaysaa, xoolaa ka dhacdeen, xoolihiin ina siisinaa la rabaa. Waxaa dhahaa Cabdullaahi Macali Xasan iyo Cabdifataax wiil la yidhaah. Wuxuu dhahay hadhow ceshi, hadda waa mashquulsan tahay, hadhow ceshi aan soo wacno. Habeenkaasaa hooyadiisna diyaarad raacday, naagtiina Dubay ugu dambaysay.
Haye.
Sireedo oo dahableey ahaa wacday, waxay wacday Ramlo iyo Faadumo, labadoodaba waa wacday.
Haye.
Waxay dhaheen herna sooma socono, habeenna sooma socono. Waxaa lay geeyey nin adeerkoor ah oo Faadumada ilmo adeer ay yihiin, laakiin Faadumada ninka qaba la dhashay oo Dubay dukaan ku leh.
Haye.
Aa Sileeda noo geysay. Sileeda waa islaan dahableey oo laga yaqaano suuqa oo mursada. Markay noo geysay, wuxuu nagu dhahay 3 biri bacdi iga war suga. Saddexdii biri aan sugnay, wuxuu dhahay waa usoo naqanay, waa loo yimiday, anakoo badanaa haddana u tagnay. Wuxuu dhahay lambar iga qaba mee. Aniga markaas haddana tala way igu xumaatay, Daahirow. Habeenkaasaan kusoo waca 30, 1 milyan aan kusoo waca habeenkaas. Laakiin taleefanyadaada waan heli waay. Marka waan habeenkii 8 sac go-aanan gaaray, bishii sagaalaad 7deedii aan diyaarad soo raacay. Waxaa lay sheegay nin naagaha la dhashay ooba markii hore asiga i dhahay aniga heer Sheekh Cali maana la yidhaah, xoolahaagana hadday kaa dhuman anaad iga rabtaa, gabdhahana anaa ka mas-uul, aabahe igala dardaarmay i dhahay. Waxaa lay sheegay inuu ka yimiday aniga Canada inuu ka yimid oo ii sheegay, laakiin marka dambe Canada inuuna ka imaanaan la ogaaday. Wuxuu lay sheegay inuu Muqdisho imaado. Habeenkii waxaan soo wacay walaalkay ila dhashay, walaalkay Axmed Kabiira la dhahaa, iyo waxaan soo wacay odagayga Daahira la dhahaa, iyo niman badan oo ilma adeernaan soo wacay. Markaan soo wacay waxaan ku dhahay naagihii way fakadeene, ninkayow fakaninaan ku idhi. Waa u tageen maalin, waxaa loo tegay duhurkii ah. Markii loo tegay, Daahiro, waxaa dhacday wuxuu dhahaa maqribkii haddii oo la adimo xoolihiina waa nalsi Amuna Dubay ha tagto. Markuu saas dhahay, aniga wax Muqdisho ma joogaa markaas. Laakiin asiga wuxuu rabiyaa inuu caawa isla caawa tiki jarto baxayuu rabiyaa. Maqribka haddii la gaaray, maqribka markii la gaaray, waxaa dhacday, Daahirow, in uu taleefanyada dansado, gurigana saddex dabaqoo deganaayo ou nayaarkidhan ka wada damiyo, ka wada diliyo, wixii dhamay dukun daakum oo ka dhigiyo, oon guriga waxaan la joogo oo iska dhigo. Saldhigga Yaaqshiid taliyaha jooga arrintii la gaarsiiyey. Arrintii markii la gaarsiiyey, saldhig taliyaha wuxuu soo diray, waa soo wacay. Ciidamo uu soo diray, warqada u keenay, wuxuu ku yiri saldhigaa laga baahan yahay. Albaabkii u furu diiday. Ada calaayi xaal sow gurmud u wacahayo u dhahaya halay badbaadi hal 99 wacahay, 99 laga wacdaa Muqdisho, 99 ku wacahoya wuxuu u wacayahay. Dadkii oo gurmadka oo usoo firshan asiga u yimideen iyo taliyihii waaba macnaha waa ciidamadiisi le waa taliyihii. Sidii markuu u furay waa lasoo qabtay. Haddii lasoo qabto waxaa la yidhi Muna ma taqaanaa? Wax Muna la yidhaha magaceeda ma aqaano yidhi. Akoonkiisaan kor ka haayay, aan dhararag soo siyaasaan, waxaan ku dhahay waa kana akoonkiisa, intaasoo sanaana akoonkiisa lacag ku shubay. Saas markay dhacdo, Daahiro, waa la xiray. Saldhigga Yaaqshiid haddii lagu xiray, waxaa soo waca nin shiiq ah oo cidda shiiqooda ah oo holwadaag ah oo la yidhaaho Shiiq Shuute, Mukhtaar Shiiq Shuute la yidhaaho oo shiiq ah.
Waa la yaqaanaa.
20,000-aa lagu siiyaa. Taliyihii wuxuu leeyahay oo saldhigga Yaaqshiid wuxuu yidhi 20,000 oo doolaraan ku siiyaa ninka daay. Taliyihii wuxuu ugu dhahay walaa wiilkaas maalkiis waxaan ku gudumaaqaan. Wuxuu ugu dhahay walaashay waa ujeedaa saa u tale, anigana markaas wanjara liigu rajooya, maba soco kara, garaabitaan ah.
Haye, wheelchair.
Wuxuu ugu dhahay walaashay waa ku jeedaa, ugu dhahay inaan xataa hadli karin, xaaladaada iyo indhahaaga ujeedaa, 20,000 lay kor saaray, iyadoo labaat anikoo 10 qofood ka badan iyo dadkii dhammaayoo naga soo daba dudo meesho dhooban oo wuxuu yiri ma ujeedaa wasiirkii wuxuu ahaa xilliga Farmaajo wasiir ahaa jiray, Mukhtaar aa la dhahaa, xilliga Farmaajona wasiir uu ahaa jiray, ninkaa ma taqaanaa? Ma aqaanaan ku yidhi, mana aqaanin markaas ani. 20,000 ii kor saaray walaalay, ninkan waaga hadduu meesha ku baryo aniga iguma ogid. Subaxii habeenkii 9 saaci bar waa markay saas dhacaysa. Marka 9 saaci bar adinka waaga waa beri rabayaa markaa. Aniga bartiyaan fadhiistay, meelna uma dhaqaaqin. Markii 4 saac la gaaro ciidamada soo kakaceenna, waxaan geeyey maxkamadda. Maxkamadda, Daahira, haddaan geeyey, waxaa dhacday 7 bilood oo xirnaa oo dacwada lagu jiro. Habeen mado 7 bilood markuu xirnaay, Oo caddaymankiis intaas la baaraya. Markuu asagu wuu inkiriyey, xataa wuxuu inkiray inuu dahabka asid gacantiisa midigta igaga qaadi jiro. Oo muna ma aqaan, waxaa la dhahay saddexaa kuu furan, waa galay ma gelin iyo biryaanka ah. Wuxuu yidhi biryaanka ah. Waxaan soo qabtay wiil oo cayr ah oo dahabka ii gudbi jiray oo maxkamadda joogo oo maxkamadda yaan dhihin oo jooga eelboorka oo isnaqin. Wuxuu dhahay wiil ninkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo wiilay habar u yihiin, qoys dhan iyo go ah, laba boorsood dahab ka buuxa u dhiibow yiri. Haddii saas la yidhi, maxkamadda waa loo xariiq, Daahiro. Afar maraa maxkamaddii loo fadhiistay. Subaxdii 5 saac markaa maxkamadda irida soo galan, waaba loo hambalyahay. 200,000 oo dollarka Maraykanka ah waxay ku dhiibeen laaluush inayna tuugadu ku caddaa.
Meeqo?
200 oo dollarka Maraykanka ah ay laaluush ku dhiibeen inayna tuugadu ku caddaa.
$200,000.
Haa.
Xargahay goosato baash.
Shaafta 200,000 loo dhiibaya.
Daahirow, marka waxaan hayaa caddayman oo la hadlaayo bishii toddobaad 21-deedii ah. Horta dhibaatadu dhacda ka hor caadiya sheekadu ahayd. Adiga 23-da, 24-tii oo aan asiga waxaan kula niyow naagta kashkisana kula dhalatay, taleefonka iga qaba laadahee. Waxaan ku dhaha lacagta ha iisoo dirto. Waa wacyay, taleefonkiisa laga arkay, waxaana soo saaray CD aa soo saartay codkii. Wuxuu leeyahay munana dhaafi mayso, gurigayna way weeraree, meel kasta ilmaha albaabyada noo xira, way balanbaloysaa, baarkay dhulka ku hoysaa, na dhaafi mayso. Adigana qalinka magacaygoo bedela, aniga qalinka ii baxsha, waan hayaa cadeymo ka dhan, waa kuu soo diraa, Daahiro. Wuxuu leeyahay qalinka iyo hebelowga iyo saaska munana dhaafi mayso, albaabyada xirta, guryaha xirta, Allahana ilaaliyo, Allahana ilaalisho leeyahay. Naagti oo dukaanka Maryanliin, dukaanka Maryanliin waa dukaanka laygu dhacay, iyo mid laba naagooda xagga joogto. Wuxuu leeyahay labadi xaggana waan la hadlay, waan u sheegay, labadi xaggana yaan taleefonka muna laga qaban galowsan dhow leeyahay. Naagihina waxay leedahay midda Ramlaa waxay leedahay Faadumaa ii timiday, wax cajaa'ib leh ii sheegtay, guriga ila joogtaa, munooy wax yar isug inta lacagta haddan kuusoo dira. Cadayminkii dhan waan hayaa. Faadumaa ii timid, waxay i weydiisay dahabka keentay, waxay i weydiisay dahabka lagu keenay, waxay i weydiisay taas. Adiga Daahirow, dukaanka hore waan kasoo adeega jiray. Markay 20 garaan dahaba xaggayga anoo jamlagada jamlaan gadi jiray, 20 garaan markay isoo raacdo, waa taqaanaa dad isla shaqaystee, maqal iyo muuqaal anoona ogeyna iga duubi jirto, ilaa dukaankeeda kaamira ku jirtee. Marka Daahirow, hadda waxay taagan yihiinba inka naag fardheer ahaana dhacday ayba inka yaaba taaganba. Ilaahi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, bishii dhalatoo dhammaatay, bishii toddobaad 21-deer ilaa waqtiga oo bishii sagaalaad aan soo naqahaayo, kii kastaba 1 malyan aan wacaa, 1 malyan. Daahirow, taleefonkayga cadeymanka laga helaa, taleefonka caadi aan u haystaani. Dukaanka hore iridoodaas waaga iigu bari ayuguna soo baxaa, ma seexdo intaan Dubay jooga, ma seexdo, ma hergalo. Waa dareemi kartaa qof.
Hadda adiga Dubay ma joogtaa?
Maya, aniga hadda Dubay ma joogo, Xamarna ma joogo.
Intaad joogtaa?
Waxaan joogaa Sansaani.
Adiga horta qof xoogaa la sixraya u egtaa, ma fahamta? Markaan body language.
Hallay sixre maahina, ukunta laysoo diray, karfanta ay iisoo direen. Daahirow, taleefonkayga haddaa aragtid, war iska dhaafe sheekada yaana kaa qaldambayna. Markii ninkii xirnaay waxaa yimideen shiiqi oo 20,000 oo dollar gaarayay, iyo waxaa yimideen ciddii iyo odayaasha inaa fadhiisteen, Daahirow. Wuxuu gaaray 4 kiilo iyo 260 garan in lagu leeyahay oo gabdhahaas lagu leeyahay oo ka keena hau gaara odaga shiiqa oo Shiikh Mukhtaar Shiikh Shuuto ahay. 7 maraa loo fadhiistee, Waa aqoonsan doontaa wiilo aniga Cali Farange iyo niman la yidhaha aniga ciddeeda dad waa dad la yaqaan waaye, waa la aqoonsan doontaa.
Waceeslayaa ka tahay? Waceeslayaa ka tahay?
Cali Gaafaan ka ahay.
Cali Ma Aruurisaa tahay, ma Wacaysaa tahay, ma Axmoodaa tahay, ma Cabdiraxmaanaa tahay?
Gaafaan ka ahay. Aniga Wacaysaana, Daahirow.
Urodkaa tahay, urodkaa tahay, soco.
Haa, marka Daahirow, 4 kiile baro wuxuu yiri shiiqi, aniga 4 kiile baraan ugu leeyahay. Intaas wuxuu ka daba ka dhex dhahaa niman rati Abgaala, niman Cali Gaafa, oo intaasoo ninoo 20 nin dhan oo ka dhex dhahaa. Habeenkaas, Daahirow, Diyaanaa la doortay. Waaga Diyaanay saaxiibayiin islaan heer Xamarna waa dhash Diyaane.
Asad Diyaanay saaxiib yihiin?
Haa.
Haye.
Daahirow, habeenkii Diyaana la doortay, odag waa soo wactay Cali Farangow, soo Cali Farangaa la yidhaha, walaalkay waa ilmadeeranahne oo soo wactay, wuxuu ku yidhi: "Hal xaba kuuma haya, fartaa taqaan qor."
Asad Diyaan habeenka la doortay?
Nacam.
Haye.
Daahirow, saas markay dhacday, Cali wuxuu yidhi: "Qofka xooliir dhici ma kartii, ma jirta, waa noo maxkamadda."
Haye.
Marka maxkamadiya waxay noogaga faa'iidaysteen, Daahirow, in cimraa la aaday, soonka dhexdiisa ahayd, cimraa la aaday. Cimradii haddii la aaday, nimankii cimradii kala aadeena, Diyaana inta yimiday oo baabuurtii soo qunqunfulanow ninkii Cawo Madow ku qaaday subaxdii. Horta maxkamadda markaaba soo galnaba waaba loo hambaliyahay ninka.
Haye.
Daahirow, xataa damiin laguma dayn, damiin iska dhaafe, wax ka laguma dayn qof inta xataa waxay maxkamadda caddaysay oon inta kuu soo saaraa intaasoo qof inay dhaheen Muna Cabdirooble intay keensatay caddaynbu waxay u keensatay.
Haye.
Intaana 548 garaan ka ahayn.
Haye.
Intaas ninka hantidaas lagu leeyahay een damiino lagu dayn, Daahirow, cawahaano la deeyey, isla eelboorkana laga dhoofiyey, waa dareemi kartaa meeshaas inay wax waaweyn ku jiraan.
Haye. Marka sheeka ku haya. Hawsha anaa gelaya.
Haye.
Wixii Asad ku saabsanaa anaa igu daynay.
Haye.
Adiga aniga waxaan rabaa laakiin inaan private ku hadalno, isku maqalno.
Diyaar.
Sawiradooda waxaa caddayn hayso, haddaa baasboort copy ka hayso, wixii dhammaa ii soo dire. Ani adiga private ku hadlaynaa, inta kama hadlayna.
Diyaar waa, Daahiro. Wax allaale waxaa ii dirto meeshaasaan kusoo caddeeyaa, sawirado dhanan hayaa, wixii dhanan.
Musuq maasuq xaba lagaga qaadi ma, waxaa laga daba tegaa waxaas. Ayaga marka waxay iga warantaa hadda ayaga qoys wax haysta ma yihiin mise waa bafarti waay?
Waa mahadsantahay. Waa heestaa maahina, weliba wuxuu ka dhahayay intaasoo nin dhexdooda ka dhex, xataa nimankii intaas odayaashiyan kuusoo saaraa daarbti. Wuxuu ka dhahay niman rijaalaha Ilaahay naga dhigay.
Xamar muxuu guri ku leeyihiin?
War waa taajireenaan ku dhah.
Xamar wax ma ku leeyihiin?
Waa ku leeyihiin, haa.
Xamar ku leeyahay xaa ka wala saddex Xamar gurigiisa guryaha lagu xalaasha maxkamadda ku geynaa.
Daahirow, 20 nin dhexdiisa wuxuu ka dhahay 4 kiile bar waa shiiqi oo cidda shiiqoori ahay, oo haddana wasiirkii Farmaajo ahay, xilligii Farmaajo wasiir ahay, oo haddana $20,000 oo u gaaray maxkamadda dhexe habeenkii ninka markii la deeyahay. Haddana hadda ninka markii la deeyahay baabuur qunqunfulnaa lagu qaaday. Intaasoo qofaan kuu soo saari karaa inay intaas markhaati iyo marag leedahay. Intaan kuu sheegana wax marag iyo markhaati waa.
Waa la ii sheegay warka qolaan la jaadgaryahay oo kiiska ku jirto, waa la ii sheegay arrintaa, laakiin private ku hadlaynaa.
Waa mahadsantahay, isoo qabo.
Nambarkeeda iisoo dir, Agshiyo, gabadhaas muhiimna waa.
Waa Kuusoo diray, Daahir, waa kuusoo diray, kuusoo diray.
Haye, muhiim haye. Hawshaad aniga adiga waa hadlayna kadib waa soo laaban doontaa live.
Weligay baana maqlin.
Thank you, waa mahadsantahay Daahiro, thank you. Waa wallaahi 13 bilood aan ku raadinaya, Daahiro, wallaahi.
Insha Allah gabadhan haddaa wixii usoo dhacayso waxaa waaye sumcad weyn waa wallahi.
Daahirow, Waxaan kaa hilmaamay arrintaanaan ku dhahay, saddex qofoodaa u meydaan ku dhahay oo qabri ugu jirto.
Inna lillahi.
Wallah.
Wallaahi bilaa xoola anigu ma lahayn, sintiyaalee ka raadsahay, masaakiinaan ka qaaday.
Wax ma Noolaato mise bafartiyaa taha? Wax ma haysataa mise?
Maya, maya, aniga sinti in la aruursho ma rabo.
Ah, okay, haye, thank you, haye.
Maya, waxaan weydiinaynaa saddexda maxay u dhinteen?
Wallaahi Daahirow, waxay u dhinteen habeenkii Dubay markaan tegey, gabar oo agoomaaley ah, gabar oo markaas odageer noolaay oo xoolaha wax badan ku leheedo, iyada 800 keligeed ay leedahay.
Inta soo wacaan waxaan ku iri, walaalay, nimankii naagihii iyo nimankii waa dhuunteen. Markii naagihii iyo nimankii ay dhuunteen, aniga barashka warka waa iga dhacay. Daahirow, afar jidaan gooyo. Dubay waa taqaanaa, inta Dubay ka dhex baxay, suuqa Dahablaha inta ka dhex baxa aan waxaan taga badda anoona miir lahayn, baabuur iska fiiriyayn, waxaan iska fiiray aan lahayn, xaaladda igu cuslaatay. Marka waan soo wacay, waxaan ku yidhi, Faadumay, alaabta waa la dhacaan ku yidhi. Saas markaan ku idhi, odaygeeri meesha u maqlaayay qaqtow dhahan ku dhahay, nafta dhulka lama dhicin.
Innaa lilaahi wa innaa
Gabar kaloo waxaa jirto agoomaaleeya ooba wixii waa dhumeen haddii la yidhaa la yidhi halahay bas waxay halay waxeeda saas uma badnan, laakiin waaba la dhacay haddii la yidhiba barasharkiiba inta ku koray ilaa hadda sariirta saaranta. Waxaa ugu daran gabar kale agoomaaleeya, Ilaahay Maxamed sameye, odageer 3 sano oo duugan yahay. Lacagtan lacag loo soo aruursay oo ahayd oo qaraabo usoo aruursay, fiis kala ahaaye, cuduraa ku dhacay, sariiray saaran tahay, 12 cunugay dhashay, baktigaa u xalaal, Daahiro. Xoolahan hadda xataa Dahabshiil 100,000 oo doolaraan ka soo qaada, waxay igu leedahay 54,000 ay igu leedahay.
100,000 oo dollar.
Waxaan kasoo qaaday bishii lixaad, bishii toddobaadna dahabka waaba la dhacaba. Halkii bil waxaan siiyahay, halkii bil waxaan siiyahay laba qof aan ku lahayne 9,500 aan siiyayna bil kaste, 9,250 aan bil kasta siiyayna Dahabshiil.
Cadow waa ku helay, anaa ku soo wacay, waan kula soo hadla, nambarkii kaala soo hadla, fiil WhatsAppkii.
Hadda ma ila soo hadla mase biri? Daahirow, ma hurdo, ma hoydo, Daahirow, xaaladeeda xaalad waa guriga waa kasoo Haween maalin guriga.
Qofaan wacayaa. Dadka aad sheegta qof kamid ah wacayaa hadda. Markaad aad saa u degto, markaan mataqaanaa la hadlo kadib aad ku soo wici doonaa qofkaasaan laka dhamaysanaynaa.
Okay, waa mahadsantahay, thank you, hay, thank you, assalaamu calaykum.
Tiimka aya Guriceel gabadhii markii ay oysay, Guriceel ma maqan yahaa joogiyaa?
Waa joogaa, walaal.
Gabadhii xalay majaarteenka eeday ninka Amerikaanka oo ka dhalaansaday. Markay oyso oy oys, ani waxaa ogaaday ooyintaada inay qaraaba kiilta.
Kiiskaas inaad yar waa igu cuslaa walaa xalay.
Ya.
Kiiskaas waa igu cuslaa walaahi. Kiiskaas meelaa u bixiyaan waaye. Hadda kiis kaloo murugaa hadda ii shiday. Hadda xataa kiiskan aan dhegaysanaya meel allaala meelaa ka bixiyaan garawaa. Lacagta la sheegay abidkay qof tirinaya oo Soomaaliya ma arkin. Marka niyo wadanka nimcaa fadhisa, laakiin gabadhan hadda waa gabar la sixray. Xataa Tansaaniya laga ridaan kula Tansaaniya in lagu dilaa loogu talagalay. Marka niyo arrintaas gal waa murugo gabadha xalana.
Daahir, arrinka meel ku ogow, arrinkan 200,000 shaaftada la isku sii hayo iyo 100,000 Dahabshiil laga soo qaadayo, xisaabta ugu jiray waa wareeranid, Gurcelo.
Teeda kale waxay kulaha gabadhan gabadh ganacsato uma eg. Waxay u yaqaanaan naagis cadaysay oo isruxruxaysay u yaqaanaan ganacsi. Waxay ku hayaan hoos gabadh ganacsato uma eka. Ma inuu qofku isqaaqaawiyo is caddeeyaan.
Anaa ku
Maya, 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 maya.
Bakaare huteelada dadka kule waxay sameeyaan rooti iyo koob shaah bigeysay cabaan ayagoo dhan.
Yaa dhahay ganacsato uma eka gabadha?
Gabadha.
Ka maqan maamadan waxa waaye 800,000 oo doolarka Maraykanka waaye wax laga dhacay. 400 iyo something oo garaama waa 500 oo garaam oo dahab ah.
Gabadha informationkeeda, Daahir, durba loo soo
Bal ninka hadda naagta ku mehersada ka waran 500 oo garaam oo dahab ah oo kiilo waa weli 400 oo kiilo waaye, waa 500 oo kiilo, 5 kiilo u dhowdahay. Waa kiilo waxay xisaabinaysa maamada garaam xataa maaha, waa kiilo.
Naagtii ugu horreysay oo guursada waxaan ku meherkeedu wuxuu ahaa 150,000 oo shilin Soomaaliya. Laba wiig intaan isla maalinaa bisiiya maxaa era dhowda waa dhiman karaa.
Xisaabta fahanti sug intaa idiin soo saarnaa.
Sanadka noo sheeg, waa Googlekan galaynaaye, sanadkaas noo sheeg.
Waa kana intaa idiin soo saaraya, sug.
Gurceelo soo laabo.
Soo saaray uu kaan.
Sanadkan ku dhufanaynaaye.
Ilaah baa ku dhart abaay beera u malaysaa.
Wallahi Googlekan galaa, walaa sanad kale noo sheeg doolar ahaan.
Soy soy, dahabka waa kaas amfad soy soy.
Alaabtaas miya?
Alaabtan waaweynka sug, ayadoo la kiileynaya ku tusaa dare.
Dahabkan hadda Facebookan ku arkaa loo wareejinaya waxaan oo rasaysan.
Waa iska hadlaysiin, wallahi uma eka kulaha qof ganacsataa. Wallahi bilahi gabadha yani milyankii waxaa ka dhiman bis 200,000, 200,000 kunna shaaftaa lagu bixiyey. Bal hadda Guriceelo inta kiis loo keenay oo la dhaho $100,000 qaado, TikTok maxaa qaata u leeyahay?
Weligay maba arag. Aniga gabadhii igu horreyso dahab ii keento waxay tiri lacagteeda $1,000 ma dhammayn.
100,000 Daahir dahab ku aragta sooma?
Lacagtan oo la leeyahay Faadimo Shariif, dad badan xalay ay dhacdaa la yidhi, waa la qirtaba, dad badan ay dhacdaa la yidhi.
Marka naag dadka saas u dhacday waa li maalin walba ummadda dhacdaa layidhi.
Eh.
Waa reer Sheekh Mukhtaar, reer Sheekh Mukhtaar mataqaanin oo reer Wadhiigley ahaan jireen waayno reer Maanyo waa reer Maanyo.
Baddaaba gabadhan baddaa la gelin rababa, sixiraa lagu khataaray, baddayba ku carartaba, Dubai badda dhexdeeda gashaba.
Reer Maanyo waa reer Maanyo. Ee qof aan wacayaa muhiim ahe ee dadku u sheekeeya.
Suuqdahabka Dubay Jumeirah.
Lahaa gabar xataa hadda ka hor ay dishaa jirtaa la yidhi oo saasoo kaleeta ah dadkay dhacdaa la yidhi.
Gabadhan wejiga.
Saxaaw, kiiskan wax ka soo ceymi ma soo celi karta lacagta, wax ka soo ceymi.
Waa la soo wada celinaa ama iidaa u baxaysaniyo maxay tirtiraa ay sheegaysaniyo.
Daahir, midaa kuu sheega.
Waxaaba laguu soo qoraba Isliyaba joogtaaba Nairobiye ee luuqa kaalay, Daahiro.
Daahirow, Daahirow, kiiskan muu jeedaa?
Ani ma raba, ani laalus qaata maahay, ani waa luuq ma rabo.
Daahir, dhegeyso horta, Daahir, dhegeyso, adiga iswaalina.
Maya, yacni tilmaamuu ku siinaya xog camal waa xog user wataa.
Daahirow, Kiiskan waa kiiska ugu fiican aan ku yidhi ruux annaga kiiskan kiis.
Bootaan Islii buu joogaaya laguu soo qoray ee luuqa fiiri.
Daahirow.
Luuqa. Luuqa ugu qor.
Aniga laalus qaata mee, luuq ma rabo niyo. Qofkii wax qabaa noo yimaado.
Maya.
Dadkan waxaa waaye markiiba laaluush kugu qanciyaan.
Sir bixinaya.
Soomaaliya waxaa la digay qofka Soomaaliga waxaa ka soo horeysa hool lacag laaluush waxaan ka aamus.
May Daahir, 200,000 laaluus ma hadde.
Laaluush waa dhaaftay.
Way tahay, waxay samaysaa ka weyn ceebta ka raaceeda ka weyn.
Daahir, 200,000 boqol.
Midda kale dadkaan saaxirin waaye, markay wax
Fiiri.
Tuug maaragta ma
siinayaan waa kugu sixrayaan, hala iska ilaaliyo.
Daahir Cali soo midaa kuu sheegaynaa, 200,000 haddii lagu siiyo 100 qaado, 100 kale aniga soo Gurceel noo qaybi, xaa qaldan? Naga badan tahay.
Maya. Laba boqol haddii laygu dhaho 200 qaado aamus, waa aamusaya. Tuug maaragta
Xaa haysaa kaleba.
Lacagta adduunka dhanba waxa kala wada waa lacag waaye, waa money talk.
Maya, Hadda abbaay 200,000 shaafta waa dhaaftay, waa adduun waaye, nolol isbedelaysa hal mar.
Inta qarsoonaa ka daran, inta qarsoonaa ka daran.
Qof hal mar isbedelaya, walaa qof madow ahaa white noqoay.
Laakiin waxaa igula qosolka badnaa ninka intii la xidhay la yidhi subaxi sii daa bes 20,000 oo doolar qaado, albaabka le ka saar bes oo oday waardiyaa ka war oo meesha fadhiya ka war la yidhi oo $100 bishii qaato ama laba boqol qaato la yidhi $20,000 qaad, ma askariu sii noqonayaa?
Waryaa wadanka Waa markii keliya
Qoriga xataa waa ilaabi lahaa, albaabka intuu dhigu ka tegi lahaa.
Askarinimada markay macaan tahay. Bismillah, 200,000 shaafta waa dhaaftay.
Qol kale iiga soo saar, bannaan kale ii sii dee, $20,000 shaaftaa qaado ah, waaba tahriiba ninkaas be.
Wallaahi. In adeer 100,000 qofka haddii la siiyo, qof laamiga taagnaa, qof madoobaya caddaaya wallah white u noqaa. Lacagtan waa nacal abuug mogta, kalar kale horkaaga yeelaya. Marka laakiin xaqa biniaadanka ma fiicno. Gabadhaas insha Allah waxaa u rajeynaa kiiskeeda hadduu maxkamadda imaadaba, Daahir kiiskan inuu si qalbiyan u galo waa.
Soy soy, hadda ka hor waxaa lay dhahay mataqaanaa, soy soy ha soo noqoto, qosol baa u hayaa.
Shakiir, adoo madoobaa caddaanaya wallahi haddii 100,000 gacanta lagaa saaro, hal mar white aa noqonaya, kalarka isbedelaya.
War mar horaan caddaaday, mar hore aanu kharash galay.
Waagi Ethiopia isgelisa qarash.
Mar horaa kharash geliyey walaalayaal.
Waagi Ethiopia halka lagu istaagaysa aad iyo aad.
Ani waxaan ganacsi u geli lahaa mataqaanaa muxuu ahaa
Soy soy, may maqashaa?
Sixiraan ka cara ani waa dadka sixirka necebaan ahay moogta.
Salaad baa lagu baxaa, hay sug hooy macaan.
Wallaahi bilaahi tallaa maanta dhan way ku sixirayaan, wax cunto lagugu daray.
Dahabka ugu horreeya la ii gadaan kuu sheegi, dhegeyso. Waxaa la igu dhahay, "Baby, I'm on the way." Haye, casho sii diyaari, dahab baan ku wada, gurigii baan goglay, fadhigaan diyaariyey, keeg adduunyo, fasgees buluugaa la ii keenay. Ka sheekee, ma habeenka maxaa samayn lahayd?
Daalkii kaa baxa xataa ma dhigmo. Ama waqtigaasi socday balgeeska Shakiiraay xilliyuu socdaya jirtee.
Ma socon, ma socon, ma socon.
Waaba nin fiican ba hadduu falgees xataa gartay inuu kuu soo gado. Rag waxaaba jiraan ba garanayninba.
Macsan kor iisoo qoraya, ka waran.
Ragaan ba garanaynin oo xataa faraanta naagtaada u gad aana garanaynina jiro. Hal qiraana $76 waxay ka dhibaysaa oo xaaskiisa ku sharfo. Hal garaanoo faraantiya xataa u gad ma jirto. Nimanka isma gartaan. Naag inaad lacag siisid, inaad dahab u keentid, inaad dahab u keentida jeceshahay.
Wallahi naagihii hore waay, gabdhaha qaar jalaatay jecel yihiin.
Naag intaad lacag siin lahayd dahab u soo gaday sii, way kugu farxay wallaahi.
Gabadha aad qofka dumarka in adigu wax u garatidaa fiican, laakiin hadday kugu hor orodo, abuujalaato keen, xalwadaan u baahanaa, dahab ii gad, waxaas waxay noqonaya hunguri.
Wallaahi Haddaad gabar 5 garaanoo dahaba iyo $10,000 haddaa u keento, shanta garaanoo dahabkay uga faraxsan tahay. Waa $10,000. Fiir meeqa garaanay ku gadan kartaa?
Horta soo hal midaa kuu sheegaa. Adduunka aniga waxaan jeclaa, fiiri, soo qofku qofna garaacashaa linu, qofna garasho.
Gabadha waxa ku wanaagsan, waxa u fiican, niyadda waa inay kaaga jiraan. Abbo walaahi dahaba u baahnaa lahaa, cunugiyaa soo dhici raba, caloosha timihiisa caloosha iga xaganaya, waxyaalahaasoo kale waa waxa dadka qalqaalisa la yidhaha. Waxaasoo kale ma fiicna. Aniga waa ogaa waxa kugu qurxoon, waxaan kugu qurxoonayn waa la socdaa, laakiin kitaarka badan ma jecli.
Naagta ayadaaba qaldanba. Nin inaa wacda tiraada cunugaaga xanuunsanba waa diyuusad baanaba hadda ku dhahaya. Aabbaha asaga laga raba ilmihiis inuu kontaroolo, inuu saacad walba carruurtii soo waco, iiga waran see yihiin, iskuulkii ka waran, maanta see ku noqdeen.
Adiga ima fahmin.
Joogaan ii dhiib.
Adiga ima fahmin markay uur yeelato.
Dumarka dumar jilicsana aad iska aragteenoo intaad cunugii markuu xanuunsado soo waceesho, dhag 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 ay kuu soo wace.
No, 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 no. Adiga wax ma fahmin miya?
Hadduu dhinta xataa ha wicinina.
Adiga wax ma fahmin miya?
Soo waco.
War niyow kiis aan hayaa, niyow kiis khataraan hayaa.
Adigu naaso.
Ninkii aabba Daahir hayaa la xiray oo isagoo la garaacaya maanta lasoo duubay.
Waxba nagama gelin diyuuska diyuusku dhalay miiska eh. Nin naagtiisii oo cooradiisi banaanka keena wejigu leeyahay maxay
Balaag sii daa, balaag sii daa, balaag sii daa, balaag sii daa kiiska.
cadaab buu marayaa. Gabadhaasna waa ilmadoobay ahayd Khadiijo.
Asalaamu calaykum, waan islaam asxaabta.
Gabadh ilmadoobay ahayd Khadiijo miskiinta. Adduun iyo aakhiraba Allaha ku ciqaabo nin xaaskiisa soo duubo.
Balaag sii daa arrinta, balaag arrinta sii daa.
War waan islaam dhammaan dhammaan asxaabta, maxaan ku dhahdaa, qolka saaran.
Maxay tahay arrintaas balaayo?
Koleyda arrinta waxa weeyaan Guriceel baan ku iri marka qolka Daahir Cali Suge, maadaama aan aabba Daahir aan war ka sido.
Haye, kaamirada furo, kaamirada furo.
Ni anu kamarada in adeer ma furo kara de, waxa weeye waan hurdaa.
Hadda qof kale ha ka hadla marka aduuna kaamirada furan.
Uga hadlay marka iska
Ya.
Ah, qof kale ha ka hadla, totally qalad waa qof kale ha ka hadla.
Iska deg marka.
Ah, xeerka maxkamadda waxaa waa haddaa qof rabta inaad ka hadasho ama wax ka sheegto inaad kaamirada furato waa.
Marka kamarada muhiim soo ma?
Haa.
Kaamirada sababta qof kale rabtaa inaad ajaafayso mogtahay, run iyo been waxaa ka sheegaysid, laakiin kaamirada inaad furto wejigaaga la arkaa sax.
Okay, daniyo kamarada wallahi sax ma furan kareen maadaama anuu neo aan
Iska deg marka, iska deg. Abadaahir waa naqaanaa meesha joogii xiran yahay.
Kiiskaas kor ulaal marka ha.
Kuwa kuwa gaangistara qolka jooga inaa
Haa, maxaana midda kale midda kale meesha joogana waa Isaaq, isaguna waa Isaaq.
Iskala her, iskala her.
Maxaa naga gala marka haddii futada laga wasaya? Xataa waxba nagama gelin.
Adiga raba ninka wax ka sheegtana isaa qaataa isku raaci.
Caasimadii iyo Hawiye uu ka soo dhex baxay, waxba nagama gelin.
Sosoy, maxaa kaa qaldan? Meesha waa ku qubaysanaysa.
Waa saxde. Shala markuu anaga nala joogay nin sharaf loo ahaa oo la biili jiray oo cuntadiisa miiska loogu geen jiray oo hadalkiisa madaxweyne laga dhigay oo reer dhan wiil looga dhigay. De hadduu naga tegay oo ciddiisi dhex galay, fatada hadday ka wasaana maxaa naga galay? Qaniisku qaniisku dhalay.
Sosoy.
Adduunku waxaa u nabcay nin xaaskiisii bannaanka keena cooradeedii iyo iyadoo qaawanba. Waana dayuuse.
Okaada xabadan.
Naag waa qabtaa maanta, naagtaada haddaa bannaanka keentiyaad ku haysaa.
Xabadan Sosoy, sosoy, kafaygi ma cabin miyaa? Sug.
Maya, kafayba ma ahanba dee, runtiisa idin gubinteen. Nin rag oo ooriyadiisa lagu ammaanaystay xaaskiisa xalaasha aheed soo qaawiyey, bannaanka keenay, sida aragta ula dhaqmaya, nafsi baa haysto. Hataa hadduu baxdhana dhul Isaaq buu joogaa dee.
Walaal, gabadhaan la hadal, gabadhaan soo qabtay. Walaal, la hadal. Qof khataraan soo qabtay, walaal.
Haa. Kaanaha noo xayeysi fatada afkana ha laga waso qaniiska qaniisku dhalay. Nin kasta oo naag soo qaawiyena saasaa loo galo. Waddankiisa markuu ku laabtana cadaaba. Cadaabta jahannama allaha idinku ridee.
Waraa walaal, sosoy, maa la hadasha adiga?
Warahan kaa nafisnaniyo haddaan cunto cunnay, kursigaan isku kala bixinay.
Sosoy waa qubaysanaya. Sosoy, sosoy.
Waxaa u qubaysan waay ilmahaygana iskuulaan ka keensada, calooshoodana waa u buuxsaday, anna calooshoodana waa buuxsaday.
Waraa sosoy, xala waxaa
Hal mar, hal mar iisug, hal mar iisug saysi Gurceel maqle.
Sosoy, xala waxaa soo mara mataqaan qolkaadoo islaamku
Gurceel dhegeyso fiiri.
Maanta dhan meesha idiin saarnaanoo hadlaay may aragteen? Maya, ilmaha idinku kordoontay.
Hal mar iisug soy soy, ninkaan waxaan u sheegay fiiri Gurceelo.
Iskuulaa idinkugu aaday waa ka keensaday cunta idiin siistay.
Soy soy markay istiimaysa hadalkaa ka dhex gelin Gurceel.
Haa.
Ma la celin kara qoftaan, hal mar isoo kala wareegi kale. Ma ku daahaysa adiga?
Maya.
Hadda wax gabdhaha difaacaya iska dhigana daahaysa sugayda soo
Xalay sosoy xalay sosoy
Maya, waa difaaca aniga. Gabar la soo qaawiyey, nin soo qaawiyey qalad waaye.
Ha nafisto soy soy.
Xalay sosoy qolkeedaan soo mara moogta, islaana u saarneed ayadoo dhiiqaysanaysa codshadeesa oo keliga daaqadda u xiranta soo mara.
Qoftaan daraamada bilowd camal ay qabta waa Steve deeqad. Hadda qoftii noo keento waa qofa cuddada dhamaysan.
Maalintiina ma qayliya, habeenkiina jawi degan iska gala maarta ma qayliya xataa codkayga waa isbedela, hurda soo qabata.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiina. Suusa Meesha lasoo qarxiyey ma maqasha adi? Meesha kale maanta waa
Yaa.
Yaa la soo qarxiye?
maqleen.
Yaa.
Yaa la soo qarxiye?
Meesha ninkii ninka shaqaalaha.
Ne waxaan arkay nin fanaan oo nin fanaan oo lasoo
Ninkee?
Yaa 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 mudgal Gurceel.
nin
Sugda ad waraa la wadaa Gurceelow. Yaa la soo qarxiye isqancis?
Fanaanka lasoo qarxiyena maanta dhan adi ma joogin, hadaa waa maqneelay. Anaa kusoo diraa
Fanaankee?
Kala qaada.
ma haystaa, waa kusoo diraa, sug sug, anaa kusoo diraa.
Kala qaada. Kala qaada mid kale.
Fanaanka magaciisa sheeg.
Cabdifataax, Cabdifataax.
Ya.
Kala qaada.
Gurceelo ku soco. Cabdifataax waa ognahay kala qab.
Qoftan late waaye.
Leyda taa adiga leyda.
Ana hadda imaaday.
Leyda tahay wallahi, leyda tahay.
Horta cunugtan waa duranta cirbadda durta, waxa ilaa shalaa la fiirsaday.
Yani maanta fiirsaday.
Okay, ay ma fiiristo codka, ma dheereysto, sug sug, codka ma dheereysto, ma dhegeysto codka.
Yahayna muxuu ahayd oo jiliin bay Maxaa la
Isqanciso. Isqanciso, videoga haddaa aragtay sug.
Soo
Abba isku xir, isqanciso, videoga haddaa aragtay codka ma dhegeysatay?
Aniga afka ay qabana bo su'aala dadka u qabaayo, taleefanka halow iga maraya, korontadiina way iga tagtay.
Ku soco. Ku soco, ku soco ayay, ku soco.
Maxaa loo leeyahay gabadhan waxeeda jilliin waaye? Maxaa loo leeyahay? Waxayga maa jilliin ani sooye.
Adag yaa ku dhahayba, yaa kula hadlay?
Anaaba Dhegaysanaya haddaaye taleefanku markuu iga damaaye.
Wah, war adiga dhan cid kaa hadasho midna ma lahan, dad kale abdhaa laga sheekeynaya, toobi kale anba ku jirnaybe.
Waayaaba walaahi taleefanka iga sii damaaye.
Maya.
Haddaba sheekaa wadanaa marka muud naga gal marka.
Sheekaa iska wadana yaaba kaa hadlayba.
Isqanciso maqle.
Haye Taleefanka haluu maraya, cashaa doonanaya, korontada markay soo laabatay hadhow ay soo qabsanaya.
Aye.
Haye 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 haye.
Waa idin jeclaha.
Sidoo kale habar.
Isqancisay, isqancisa, videoga codkiisa ma dhegeysatay? Yaansa ku waaya. Codka ma dhegeysatay videoga? Videoga codkiisa ma dhegeysatay codka?
Dhegeysta.
Haye, waxyaabaha ku jira maxaa kamid ah codka? Kelmadaha ugu jira muhiimka ah.
Dhiiqaartaan ay dhiiq.
Saanku anaa dhegeysta, anaa dhegeysta, anaa sheegaya.
Maxaa ku jiray?
Maya Oo shalay dhoos ani maanta le arka moogta aniga.
Maxaa ku jiray codka? Codka haddaa maqashay maxaa ku jira codka? Muxuu ahaa? Gurceel ku soco haddii ayada ka sheegeen.
Aniga codka anaa maqlay. Aniga dadka Soomaalida Faransiis ay noqdeen, meelo aan la mari jirin, xaafado aan la mari jirin markaa arkay, kala qabo, kala qabo.
Macaan maho.
Laakiin fiiri, ana asima ila ahan, macnaha ma isku raacdeen asiga.
Isqanciso, codka ma ku jira misana iska dhaadhici? Macaan maho, ma ku jira codka misana iska dhaadhici?
Daahir maanta Daahir Cali Suu video pagekiisa, video saaka Daahir Cali Suu video Daahir Saar Daahir Cali Suu qolkiisa uu soo geliyaan arkay uu leeyahay dadka Soomaalida
Walaa garaadka xataa bastro garaadka xataa waa aragi miya? Kala qabo maa kula kala qaad waay lacala wajigiina.
Maya, laakiin hadda fiiri, asiga miya, ana asi ma ila ahan, ana shakiya weli ku jiro.
Meeqa daqiiqo waa bahalka aragtaa? Meeqa daqiiqo socaa?
Ma u fiirsanin ba adiga.
Mid 30 daqiiqaa jiro, mid 30 daqiiqaa jiro, soo isim kuusoo dirin.
Waraa ninkii cadaanka waa soo qabtay oo gabadha ka dhalay.
Mid 30 minute jiro, isqanciso, qabays lisla aaday ma arkin miya?
Waaw, filan caadiye subxaan.
30 minute qabays la aaday ah.
Maya, laakiin waxaan ku haysan asiga miya mise asi ma ahan, ani ma ila ahan.
Soo yahay. Ma annaga wax ma arkin bo kala qaadkaas iyo waxaas la yani mis wax kale ma arkin ba annaga.
Wejigiisa.
Iyo macaan ma wax weji ma arag anaga, labada qof wejigooda ma arkin.
Horta naagtu waxbaa la siiyey. Naagtu wejigeeda markaa fiiriso qof la garaacay ama macnaha tubaaka la siiyey.
Maya, maya, maya.
Qof xanuunsan wey.
Gurceel saas ma Gurceel. Gurceel, maya, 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 Gurceel saas maahan.
Rin la qalay
Xaafadda laga maray jawiga ka dhex arag qof cabsan u malaysaa maaha. Taahaas natural u ahaa walaa daas ma arag natureza ahayd, wax la siiyey malaha.
Aniga waxaan isiri dhabarka maa looga taagan yahay.
Alaabta askarta igu soo dhaca dhabca la isdhihi jiray, waa la dhabaa ma natural ahayd, waxa stain ahayd maahan, xumaan kale maahayn.
Walaalow, walaalow, Soomaalidu dulliyay noqdeen. Maxaa gaalada wax looga sheegaa? Soomaalidu qoomuluday mar dhow isku bedelayaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Hadda gabadhaas waa la xooga lama dhihi karaya.
Laba kalaa suuqa kusoo jirtaa layidhi oo caana, laba caan oo kale.
Noo sii taabe, waxaan hordhacaa la rabaa, khayr laha ku siiya.
Misena niyow suu sheegay Daar Cali Sushuunka iskama xiiraan, Soomaaliya lasoo qarxinaa oo jareer waa iyagoo dhanba ilaahay ugu dhacdo waxyaabo.
Waxaan kareen iyo waxaa la mariyaa jel aa la mariyaa baalka inta kuwa dabaaya soo baxaba. Marka isqancisay late uu kusoo gaaro wallahi kan 30 minute marka lagu soo diray ii sheeg isqancis.
Maya, shalay maya, waxa shalay ma ahayd, ani maanta arkay no.
Odaygaa soo laabtay, sheekada kor uga bax. Gabadha amaa la tuuraa. Odaygaa soo laabtay, kor uga bax.
Hee, maxaa jiro?
Odayga shiiqiyaa soo laabtay, kor u bax, la qabsa adiga barnaamijka.
Ma jalaqwalaq miyaa socotay? Maxay ahayd? Maxaa socday?
Isqancisa jalaqwalaq loo diray maantay daawatay ka sheekeynaysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Dhawaaqya la weydiinayo su'aalaha, marka codka ma furnaa, ma dhegaysatay?
Ani moogta adeer.
Wixii falanqeynaysa.
Wardaar 5 daqiiqa dhimanaya moogta, walaa waxyaalaha qaar ani kan le macna kan waxaa xiiseynaya.
Aniga waxaa ogaaday, Daahir Cali Sow, dumarka Soomaaliyeed ee naayaa diido, xaaladda jalaqwalada markay socoto naayaa ma diidaan. Gabadhaas naayaa le xataa caadi.
Waaya, fiiri naagta oo gaalka ah oo Ilaahay aan aqoon oo Ilaahay inuu jiro aaminsanayn, jalaqwalaq la sameey, waxay ku waalinaysaa inay Ilaahay u yeerto.
Yaa rabbi oo elada, oh my God.
Oh my God, oh my God. Okay. Naagta aanan nayada ogolayn jalaqwalaq la sameey. Waa
Wallaahi videogan wuxuu noo xaqiijiyey naayaa dumarka Suuriya
Gabdhaha naayaa diidaa mataqaanaa? Maadaa inaagaystay raaciyaan mogtaas mogta.
Haa.
Maxaa naayaa idhehe maadaa inaagaystay muqda isku dhahayaan.
Haa.
Adi ma caqligaa la'da, maskaxda ha shaqayso.
Haa, markaad naagaysay laakiin caadi waaye. Naayaa kala qaba.
Naagaysato naayaa waa ogol yihiin.
Haa.
Maya.
Haddaadan naagaysan mar
Maya, xishmad ani waxaa ogaaday xishmad darrada naayaa kala qaba caadi loo dhahay ma diidaya, laakiin markaa caadi ku tiraahdo naayaa ma dhihi kartay kulada.
Inta haddaa dhac ka siis dharbaaxsho jalaqwalaqda ii socoto, waxay u arkaan romantic.
Waxaa la yidhahdaa dom romantic aa la yidhahdaa waa
Maxaa ii dilay xitaa ku dhihi maayaan.
Diyad caawa nafraadi wax xisaabta ku darsada, hal is garaaca, hal is garaaca, hal is garaaca. Bariis wax wajiyo bararsan la arka.
Haye, dadkaa la soo qabto, dadkaa la soo qabto, dadkaa la soo qabto. Gabdhihii horta wallahi inaan been ku sheegin, gabdhihii Soomaaliyeed waa la bahdilay, naagaa bahdilay, naaga baa soo baxay. Magacii gabdhihii qaaliga ahaa jalaqwalaqda samayn jiray, markii jalaqwalaqda samayn loo xiisi jiray, uunsiga kamkamka loo shidan jiray, wixii quruxda badnaa, naaga baasoo waxaa soo baxay fadara ah oo shuubooyin ah oo nimanka lacag u diraayo oo nimanka balans keensanaya oo nimanka u qaadaya, bahalka u geynaya. Wax baa soo baxay, wixii dhammaa waxaa laga dhigaba. War fiiri.
Yaa.
Fiiri gabadhii gurigeeda joogtay ee dhowrsaneed ya ee sharafta lahayd ee sugaysa calafkeeda, stressa ku dhacay. Muxuu ugu dhac mataqaanaa? Midaa soo baxda saas marada inta isku dhajiso, futada saa u riixayso, dhowrka jibinayso, baq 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 baq, kaamina soo istaagta, saaf ha ka siinayso, saa u ruuxayso, baq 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 baq, si jeesanaysa, haa, oday markay kula hadlayso, haa haa, ilaada was ruuxee.
Daahir, midaas Facebookay joogtaa, way jiiftaa, ilmihi ag fadhiya, way isruxaysaa, waxaa isleedahay gadaal riika ma uga jira.
Fiiri gabadhii sharafta laheyd ee dhowrsaneed, kuwo gabdhihii sharafta lahaa kuwa aan dhowrsanayna bedelay oo stress ka qaadeen oo aan xishoonin oo istixya lahayn. Okay, marwooyinkii la qabay ee ninkooda fadhiga ku sugayeen waxaa u soo baxay kuwa sii wada iyo kuwa lacag ugu daraya. Bal fiir hadda middaa xuntaa oo baasarada Xamar joogto, ninkan kurta shaaruu buu igu nikaaxsada. Shaaruu magac la isku nikaaxsada miyaa? Ilahan kuu dhaarshay, shaaruu ma magac la isku nikaaxsadaa? Waxay ku leedahay shaaruu buu igu nikaaxsaday ninka ay kula markaa hadlayso.
Madkaaheena waa la isku nikacsanaa, madkaahee badbadka.
Bal shaaruu maxaa oo igu nikaaxsatay?
Wiilkaas intaaba ku xalisay, Daahir, dagaalkii ay ka dhex dhilay hadda waa isdagaalsan yihiin.
Daahirow, annagoo 40 qof oo tahriiba, habeenkii aan ogolaaday in la wada dhinto, adduunka naf iga fiican oo iga helu jannaysan waxaan ogolahay, xataa ka waran baarnimo waxaan ka gaadhay in la wada dhinto. Aan la kala hadin. Waxaa la yidhi tahriib baan ahay, waxaa la lugaynayaa 45 daqiiqoon istaag lahayn, lamana shanqadhay, askar baa laga baqayay.
Haye. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Kaas horta wuxuu u baahan yahay in wax loo celiyo. Dowladda soo dadka ma kabto shacabka, qofka markuu xaaladda dowladaha soo qaadka qaar ma kabaan.
Ilaa daba iloobo wallaahi.
Ninkaas in la kabo naagka loogu daro u baahan yahay.
Haa, Ilaahay ballankii, haa wallah.
Daahiro, bliis, waa ku baryayaaye ee codsigii haddaa ii fulino.
Ayaadda ku fulina.
Haa, sawirkiina u soo saar hooyadaas qalbiga i jabisay gabadhaasi.
Wiil sheegan ku haya.
Soo aragto.
Naagaa waxay tiri maxkamaddaan rabaa. Imo waan dhah ee maxaa ka hadle 17 beri soo wacis. Waxay tiri nin ayaan kala tagnay oo doon igu dhex uureeyey. Doon Liibiya iyo Talyaaniga u dhexaysa oo soo kugu dhex uuray karaan ku yidhi ku dhahday doonta ciriiri oo laisku dul fariisanaya ku tah adduunyada Ilaahay.
Wallah waa beenteed.
Bal halkaas cidhirigaas jalaqwalaq lagu sameeyey.
Wax ka jira malaha. Qaab waa usoo fikirtay qaab ay xisdhehaysa waa malayna maxkamadda ku shaxaad.
Maaha.
Nin horta baryahan dhooqa TikToka ka socota kow dheh.
Isagiyaaba ogol, maxay ta isagiyaaba ogol jalaqwalaq inuu wax sameeyey.
Iyadoo waxba hoosta kama wadan miya ma iyadoo nah zah wah iskama doonta iska raacday.
Isagii ogolba inuu ku sameeyey doonta dhexdeeda.
Asaga waaba nine jinyeeru iska furan karaaye, waaba caadi dharkiisa soo watee. Codkana daar Daahir, codkana sii daah muudaan galnay. Wallaahi qalbiga i xanuune, aqoon umaliya hooyadaas. TikTok iyo Facebookan ku arkay. Ilaahay waxaan uga baryeynaa gabadheeda inay la soo hadasho.
Hooyo macaan, haddaa tahriibta gurigan kuu gadaya, aqal Soomaali baan ka dhisanayaa booskaygii kale. Ma dayacmayo, ma dayicmi maysid. Laakiin hooyo, waxaan rabaa hadalkaaga inaan helo. Hooyo, inaan kaa warayo hadalkaaga rabo bambaariyay rabaaye, ila soo hadal hal mar keliya. Hooyo, waan ku baryayaa. Wuxuu igu sheegaysa waa tahriibaya. Asiyay hooyo, haddaad tahriibtay ii soo sheego, ila soo hadal. Hooyo, walwalka iga saar, duurjoog baan ahay, duurkan wareegaynaa iyo walaalaha. Hooyo, gurigan kuu gadaya, ila soo hadal. Haddaad magaalada meel kale joogtona, hooyo macaan, caqliga yaan lagaa xadin. Hooyo macaan, ila soo hadal, mar walba ila soo xiriir. Anigu duurjoog baan noqday. Hooyo macaan, adaan kaa war sugaya.
Marka waxaan rabaa gabadhaas in loo raadiyo hooyadaasi. Qof kasta oo taqaan, qof kasta oo meel ku aragtay hooyadaasi ma seexato, ma harsato, welwel baa nafti ka qaaday. Haddaad dareemaysa naxariista hooyada ee leedahay.
Walle walle ilmihii caasi noqdeen. Walle ilmihii Soomaaliya caasi noqdeen. Walle walle ilmihii waa tahriibeen.
Caasiya wada noqdeen wallaahi, qalbiga ay xanuun aniga.
Walle anna kuwa tahriib ka shaqeeyow, Ilaahay wejigiisa ku dhaaranaa, weliga qof ma dhaaran, dhibaa idin geysa doona. Kuwa ilmaha naga tahriibiyow, fiiri imise kun imise milyan qofood Soomaali jirto ilmahooda aan dibadda u rabin.
Buux.
Ya ma qof ilmihiis dibadda u rabaa jira?
Ma hooyo kasta way rabtay inay cunugeedu u bax, laakiin tahriib uma ogolo.
Maya. Wallahi inaan ilmihii dibadda u rabin. Wallahi ilmaan dhalay kuwa igu dhashay hadda qaati billah ka taagana, kuwo kale dibad dibad. Waxaa la rabaa cunugaaga wax baro, lacag fiican siiso, guri fiican u dhiso, mustaqbalkiisa hagaajiso dibadda. Laakiin wax yaalla male meesha xuntaha gaajada faqriga ah, wax yaalla male.
Waxaa dadka ka waalaya midbaa intuu soo tahriibo guri yaroo sar yaroo dheer oo qurux badan iyo meel yaroo geedageeda intuu isku soo sawiruu leeyahay, raaxadan baan ku jiraa, noloshan baan ku jiraa, kaalay.
Waxaa ka waalaya kii oo caanka Spain oo kale Aa dadka waale.
Geedahan iska saaray waxa ka waalaya marka waa dhalinyarada. Yarkii oo lasoo qarxiyey caanka Spain oo Nairobi.
Aniga aniga cunuga doy dhaho, aabba waxaas ii samey, okay waay. Laakiin wax la yidhahdo tahriibi iyo aabba Yurubaan rabaa, waxbaan baranaa meelaban ii diro, okay.
Daahirow, ee gabadhii habeen hore aa dhehaysa isbitaalkii aan ka bixinaa, ma xasuustaa? Oo xanuunsanayd.
Haa.
Isbitaalkii way tagtay, labada lugoodna waa laga jara, ma fahantay?
Haye.
Waxay dhehaysa Daahir sariirtaa iga bixiyo, xalan anaa lacag yar u aruuriye.
Haye.
Markas buu isbitaalkiina u wacdi, waxay dhahdaa gabadhaas laba habeenay jiiftay, way ka baxaysaa, waa $30 oo maleynaa, kala hadal.
Haye. Haye.
Soomaali Suudaanidi waaye.
Gabadhii oo lugaha dhan afka hore dhan ka gubata, lugihii miyaa laga jaray?
Haa, lugihiyaa laga jaray, gacmihiina way ka gubatay.
Waa laga jaray.
Cudur waa Haa, waa laga gooyey.
Haa. Sar waaye noo.
Daahira u dira. Haa wallahi waa ka naxay gabadhaas, ilmaha goonan way haystaa moogtaa kuwiina.
Haa, oo qolka Daahirdiin lagu caawinayo maahano oo qolkan Daahir looga keenayo mar.
Haa. Daahir haa habeenkii noo imaada.
Laba lugood Gabadhaas ka hor bil ka hor waa fiicneede. Wax yare.
Waa ogaa meel lagama hayn maxaa.
Haa wallahi caafimaadkaana qabna, alxamdulilaahi dhaha.
War Natasha, Natasha, war Natasha.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay ku shukriye.
Abo waa ku salaamay gabar hadda
War ilaahay lagu shukriye wallahi.
Waa waa kaa qaadee.
tiimkeena ka tirsaneedoo kuwiinay oo saaxiib ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadha hala fasaxo, gabadha lugaha laga jaray hala fasaxo. Wadaahir Calasow, gabadha fasaxa.
Marka isbitaalka maa la diiday in laga saaro fasaxa dhowsa Daahir, maxaa qaldan?
Lacagaa lagu leeyahay noo. Waxay tiri laba habeen oo $60 u maleynahaa.
Lacag baa lagu leeyahay. Warkeen anaa waa ka bixinayna, anaaba ka bixinaya xataa.
Ma iska dhaaf.
Lacag maahana iska baxda gabadhe.
War Daahir ay isbitaaladan ay saaxiib hoose yihiin, waxaa kala dhexeeya odagan meel walba lacagaa ugu jirto.
Maanta baas intaan dhooqaystaan waxaan iri taleefankan aniga iskama lihiya, laakiin internetkan leeyahay iri simkaarka waxaan doonaan ku qasayaa baan iri. Waxaa la ii siiyey waxaan doon inaan ku qaso.
Wallahi gabar saaxiibtay oo mar walba habeen walba nala qaraaxaysan jirto qolka Daahir oo Maraykan ila degneed Minnesota dhimatay moogtaa kuwiine.
Haa. Ilaahay ha u naxariisto abaayo.
Qolkeena ku jirtay.
Horta gabadhii oo Fartuun meeqa jir waay hadda, inteesa ku dambaysaa?
Haa, Wallaahi 13 wiil ilmaha la dhashahay gabadha ayadoo la dhegeysanaysa waxay tiri indhaha ay xanuunayo, isbitaalka la geeyey, isbitaalka sidii markii emergency-ga la geliyey aa nafta ka dhacda kuwiine.
Yaase hayo la joogo? Gabadh Fartuuna mise gabadha kale?
May Gabadha saaxiibta eh gabadhaas.
Haa.
Waa la hadlaaya xataa.
Haye, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Natasha waxay tiri indhaha ay xanuuna waa warwareeroyaa baayoy, ma aqaan waxa igu soo booday. Odageeday wacatay ilmaha haayay tiri, ayadaa lugaheeda ku tagtay isbitaalka. Markay saas emergency-ga u gashay naftaaba ka dhacdaba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninka ma xasuusataa Daaci Mukhtaar ah sooma dhihi walaalkay wixii dhacay?
Haa.
Ceebta dhici doonta fish waa la soo xiray inay wixii been iyo huhaad tahay.
Wara been waxaan meeshaan doolar ninkii ka dhadhamiyey waa soo lalaabta waa saa haro. Lacagta macaankeediyaa la rabaaye.
Ah.
Maxaa maamaa waxaa jirtay ahayd habartii huushaanka tan maxay ahayd gabadheediina harinta leedahay tii oo kale waay.
Ma taqaanaan
Wiil baa jiray oo 9 biloodii xalaal lagu dhalay oo hooyadii 18,000 oo dollarka Maraykanka ka dhacay ayada xanuunsan. Kor waa la garta, 2,000 waa la garta uu ka qaato oo kale waa iska dhalay moogta damaca iska gelaysee.
Sheekada moori sheekada moori kulmeedkan ku keenaya kuwiinay inaynu meel jirin.
Gabdhaha waxay samayn jireen Shakiiroy hooyada intay dahabka ka xadaan bay ku tahriibi jireen moogta ka gataa Soomaaliya gabdhaha jooga.
Dee waalidka waxaad ka xadda waaba iska sahaala, dadka biniaadankaa daran.
Ha.
Ee waxaan ku keenay geeridaasaan ku keenay aabbahay waxaa la hadlayay galab khamiisa oo ma sida oo jumca soo gelayaan la hadlayay habeennimaa la hadlayay. Saa ula sheekeysanayay baa wuxuu dhahaa aabbo waan ku reyn lahaa inaan arko inaa adoo ilmo dhala inaan arko waan ku reyn lahaa. Wuu ii sheekeynayayo saan u sheekeysanaynay unbaa adoo waa taqaanada fiid baa la seexdaa Afrika wuu seexday aabba, Allah u naxariistee.
Ilaaha u naxariisto.
Anu telefoonka marka waxaan saaraa flight mode ba habeenkii saaraa markaan seexanayo.
Kow.
Xinno iyo waxbaan marmarin jiray oo shaqayn jiray dadka isoo wacwaca. Markaan furay subaxii unba waxaan arkay intaasoo kool oo Afrika. Waxaan is leeyahay maxay tahay waxaanoo kool dad aanan garanayn dad wax waan yaabay waan qabtay aaba wuu meyd baryeyba.
Markaas Yurub waa joogtay?
Haa, Sweden baan joogay.
Haya.
Wuu meyd baryeyba aabo. Xalay markuu iga aan telefoonka aan kala dhignay maba soo toosinba salaatuleil ba uma soo kicin sidii buu ku dhintay.
Isagoo jiifo oo yacni nafta ka baxday hurdadii.
Haa.
Ah, maytul qalfa maan lahaa maytul qalf.
Allaha u naxariisto. Marka geeridu meel lama jirto.
Ilaaha u naxariisto haa.
Haa, meel ma jirto.
Mo ilaahay Mowtu qof la mowtu qof lahaa.
Haa, mowtul qaf lahaa.
Allah u naxariisto.
Qofka isagana xanuunsanoo haa geeridu meel ma jirto haa kulli nafsi daaqatul mawt.
Geeridu meel ma jirto. Marka kulli nafsin daa'iqatul mowt. Walana cidna noolaanay.
War soo soo fasax Fasax maanta cudurka kaayada igu kacsana fasax maanta insha Allah naga sitaan.
Michael haye.
Assalaamu calaykum.
Manaa kugu dhegan?
May cudurka kaayada igu kacsan maanta kaayada ma taqaan?
Kaadida may ma kasaay. Kaamirada furo.
Cudurka kaayada ma taqaan?
Cudurka kaadida ma naqaanee muxuu ahaa?
Yacni biyo badan buu cabay, masquul buu u baahan yahay.
Ma saasaa ka wadaa wiilkayga Asad hooyo?
Haa baryahan cudurka
Xaafadii hooyo maa joogtaa hadda mase baabuurkaagiyaa kusoo laabatay?
May waatan waxaan joogaa garaashkeedaan kala aruurinaya.
Maanta horta Daahiro ninkii hooyadii buu usoo laabtay moogta guri hooyadii buu baryahan joogaay.
Laakiin ninkii Daahir Calas wuxuu gabay ugu ilaawa hawsheeda waa hawl baan u diray. War Daahir Calas oo bishaaro.
Garaashkii maa maanta xaqaysaa dheh.
Ninkii Cabdi ahaa ee sixray Nairobi joogaa lacag baan siinayaa $1000 waxaa la inaad isixirta caddee.
Haye.
Aa ninkii Nairobi ku raaxaysanaya.
Haddii laguu geeyo ma laga yaabaa inaa caafimaado Nairobi lagu geeyo?
Haa Hadduu caddeeyaba ani intaa unbaa ku asaga runta leeyahay ha sheego macnaha runta leeyahay iska sheego.
Hadduu runta sheego waa caafimaadaysaa waa soo noolaanaysaa miya?
Haa hadduu run ka haa hadduu run ka sheego waayo aniga waxaa la ii fahmayaa inaana beenaalo aan runlow ahay baa ayaa la ii qaadanaya macnaha ceeb kasliin baan noqonaya.
Ma soo noolaanaysaa? Maya, ma soo noolaanaysaa haddii oo uu runta sheego?
Waa soo noolaan doonaa haddana waaba soo noolaadaba alxamdulilah mar.
Horta maasha Allah haddaa guriga hooyadaa joogtid maasha Allah.
Haa.
Carruurtii ma soo fiirisay ilmahaagii ma soo aragtay ma ku yimaadaan?
Haa.
Maya, hawadan ka salaamaa, hawada niyadda.
Niyadda maahana weli ma ku yimaadaan xaafadda hooyo ma yimaadaan?
Wiilkan yuu ogyahay kuwiinay Mataqaanaa?
Ah.
Addis Ababa beri gabadh nin lagu daray, nin Maraykan ka yimid oo inta gabadh lagu daray Addis Ababa waxoogaa ma aragtay adi hadda adi kaama wada xumaana ii fahmin.
Wiil yar waa
Waxoogaa marka wiilka waa la kaxayn jiray qolka marka la geynayo oo marka qolka la geeyo, qolka la geyn jiray, marka qolka la geeyo ayuu gabadhii wuxuu ku leeyahay waagu markuu beriyo wuxuu ku leeyahay ani wixii un baan rabaa wixii wiilkaas
Wallaahi waa runteed, wallaahi aniga asaga isku mid baana ninka, wallaahi waa runteed, waa mataankayga, waa ka sheekeeyey ninkaas, waa runteed, is my twin.
Asad ayaamahan waa maqneed, aakhira maa jirtay?
War horta bishaaro janna, horta intaashay jannadan kugu soo arkay kowdhe, been kuu sheegi maayo, qof wanaagsan baa jannadan kugu soo arkay.
Haye, bal ku soco, bal see iigu soo aragtay jannada?
Jika xanuunkan kusoo laabtay, xanuunkan kusoo laabtay.
Xanuunkii maahna, waa runtiisa, ayaamahan maqnaaye, haye.
Ma janna aad Natasha hortiisa
May intaan maqnaaba.
Shakiira, ninkaan waxay u malaysaa moogta Asad nin weyne u malaysaa. Sidoo meeqa sanaa jirtaa hadda?
Wiil yar waaye.
5 sanuu jiraa, waa kaas.
Asalaamu calaykum.
U malaysaa.
Iyo 5 sano jira.
Natasha, wixii noodin walaalo.
Ma wiilkaa 5 sano jira?
5 sanuu jiraa.
Weydii meeqa sanaa jirtaa ku
Qoftooya habeen hore caawinaya moogtaa kuwiinay.
Haye.
Qoftoo maamo weyn oo adiga 60 jira, meeqaa jirtaa le moogtaa? 4 sanaan jiraa, 4 sano taleefon ii gadad.
Asada way wareysan Shakiira, weydii meeqa sanaa jirtaa ku dhaasad.
كم عمرك؟ كم عمرك أخي؟ كم عمرك؟
أنت تتكلم اللغة العربية؟
أيوة، كم عمرك؟
عمري 5 سنة، ولكن الحمد لله أنا كنت موت، بعدين سيرجع عليك أيام معدودات.
لما لما انت لما انت موت انت وين رحت؟
يعني أنا
طريق اليمين ولا يسار؟ مع جهنم ولا جنة؟ شفت فرعون ولا أبو لهب؟
الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله جنة، ولكن أنا كنت موجود بين وبين النار والجنة والدنيا، يعني بين البرزخ. أنا كنت موجود إن حالة مدة.
يعني إذا عمرك 5 سنة أنت كيف تروح مع جهنم؟ أنت عمرك 5 سنة.
يعني أنا كالجديد أنا ولد كالجديد في العالم، يعني روحي كالجديد، جسمي كالجديد، يعني أنا يعني موجود في الزمن 5 سنة.
عمرك 5، الله يبارك عمرك 5 سنين.
هنا الحمد، يعني هذا من فضل ربي، الحمد لله. هذا العبد المرض، العبد المرض، العبد السكرة، أنا عبد المرض في الزمان، في آخر الزمان.
Niyo ilaa hadda waxaan ka kabsan la ahay Natasha markii la
عمرك 5 سنة، ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك عمرك. أدعي لك ابني.
Muxuu ahaa Shakiiroy wuxuu dhintay 19kii.
Jannada igu soo arkay Mar horuu dhintaa, u sheeg.
آه wuu dhintay.
Wuu dhintaa mar kula hadlayo.
أنا أريد أن لأنه أنا موت في العالم أن في أمريكا، يعني جسمي وروحي، أنا مساعد المسلمين الصوماليين، أنا تهاجر إلى أن مكة أن مدينة، يعني أنا أريد
Haajir Makii Madiina.
أنت تهاجر وين؟
مدينة أن مكة.
تروح عمرة؟
يا أنا سوف أعيش، أنا سوف أبدا أعيش مكة المدينة لأنه أنا موت في أمريكا، يعني أنا
آه أستغفر الله، صح صح.
Jir waa 5 sano ma jirtid, 4 sanaa jirtaa.
Inaan weligay ku noolaadaan rabaa cimrada.
الله يرجعك إن شاء الله، الله يرجعك.
4 sanaa jirtaa.
يعني نسيت قبل أنا يعني كنت أعيش، أنا كنت أعيش حين أنا
Dhimata soo maaha?
Fiiri, inaad carabiga ka dhaaf, inay carabtana qabsataa laga yaabo, ciwaanka nagala xiray, Soomaaliya kusoo laabo.
See loo Iyagaa iskale.
Aniga iga raala noqdo.
Ama kusoo laabo, kusoo laabo.
انت ما تعرف عربي ولا لك شيء زعلان.
Niyo carabiga waxaan ugu hadlayaa niyo maadaama aan niyo iga raala noqdo, maadaama aan caalamka dhan u dhashay
انت زعلان ليش زعلان؟
ليش ازعل يعني ليش ازعل؟
May af Soomaaliya may anigo maadaama micnaha xaaladeeda ay tahay xaalad adag.
خلي يتعلم اللغة، ايش فيك انت؟
May dhimila, labadaba waa ku hadlaa, dhimale, maadaama aan caalamka dhan u dhashay oo xaaladeeda tahay xaalad qarsoon aan la ogeyn, dadka bini'aadamkiisa aysan garanayn, inaan luqad walba ku hadlo iska jajabsado ee dantaa igu kallifaysa.
Imise luqadaa ku hadashaa marka?
Qalbiga, micnaha qalbiga markii la eego, afka carabka kama kara, laakiin qalbiga luqad walba, jinna afka jinka waa ku hadlaa, luqad walba waa ku hadlaa, laannahu يعني قلبي في العالم كل عالم.
Waxaan ku weydiinayaa naagtaadii oo cuuralceyntaadii aawo horta baryahan maana arkin asadoo.
Way joogtaa, laakiin isma naqaano inay seegay timaado.
Baryahan ayadoo Kuu imaanaysa maba ku arkinba, sibaad ugu xiistay mistiri asadoo.
Hadday ii timaado maba imaan karaba.
Soy soy inaad ii sug, waxaa ii socday qalbiga.
Waaba xiisay.
Qalbiga meeqa luqada uga hadashaa qalbiga?
Aya luuqa, kulli luuqa.
Maasha Allah.
Khaas.
Afkana?
Alkhaas luqatu العربية.
Maasha Allah calayk, maasha Allah calayk.
Luqatu thani Chineska miya? Chineska mataqaanaa chinchong?
Qalbiga ka yaqaanaa.
ها ها ها, waxaas oo dhan luuqadeeda dhan waa qalbiga, qalbigaygu unbaa macnaha hadlaya.
Nagu salaam bal chinchong.
Hindigo kale waa ku hadlaa.
Soo socay, Hindiya fadhi meesha.
Hindiga waxbaan ku aqaanaa hadda markaan dhaho koy margaya, hoy margaya, jafaane maraya, yacni
Koy margaya, koy margaya, kelmaddaas way jirtaa, macnaheedu maxay tahay?
Waa dhintay, waa soo noolaaday, waa meeri.
Maya,
Meeri morgaya.
Koy margaya qofaa dhintay waa.
Ah, meeri morgaya, meeri morgayana waa la dhahaa, meeri morgaya rafaaye.
Maya, hindiga markay noqoto waxaad leedahay mee margayaa taa ani waa dhintay.
Meer morgaya taasna waa la dhahaa, waa loo soo gaabiya.
Waa la soo gaabiya runtaa.
Yidhahdaa minaa gaba, dhimashada minaa gaba lagu dhahaa.
Minaa gabana waa Itoobiyaanka, haa, minaa gaba.
Shakira joogto, luqadda Shakira difaacanaysa.
Ah, waxba nagama gelin waaye.
Shakira difaacanaysa taas.
Inay almotem dhe, inay almotem.
Ana almowtun.
Waryaa ila maxkamadda waa wada luqado socda wallah.
Weydiiyo Yusuf, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii intaada dhiman ka hor, maami, qabiilkee ahaan jirtay?
Sida la yiri oo la hubin.
Sida lagu yiri aan la hubin, intaada dhiman ka hor madaxweynaha soo qortay.
Sida la igu yiri
Haa.
In ma jeerteen oo laandheeraa baa taa la yiri, ma garta, oo reer mahadaa la igu yiri.
Reer mahadna yaa ka ahayd waagaas?
Oo reer aadan mahadaa la igu yiri.
Reer aadan mahada. Haddana yaa tahay marka?
Haddii aa noqoto.
Hadda.
Hadda waxa weeye addoon ilaahay oo cusub baan ahay, cid walba ayaan ahaa ciddii.
Maya, qabiilkee tahay marka hadda? Qabiilkee tahay, maami?
Shiiqaal waa shiiqaal.
Aabbahaana yaa waay? Aabbaha yaa
Hadda yani aniga qurumaha sida qurumaha iga dhex hadlay ama dadka iga dhex hadlay.
Badroona waa kuu soo diray qadkaa kaa xunoo.
Batrool, qolka ka bax, kusoo laabo.
Qolka dhan inaa ka baxay soo laabatid waay. Hadda yaa waay Maami, aabbaha yaa waay?
Horta shiiqaal maa tahay?
نعم، كل العالم السلام عليكم.
Carabiga ugu qaado kuma dhigo batrolo. Aabbaha yaa waayana?
Aabbahay waa Dahir Calasow. Qurumuhu siday ii sheegay markii aan dib usoo noqday, waxaa la yidhi maadaama aad dib usoo noqotay.
Hadda Daahir Calasow qabiilkiisa yaa waay marka?
Hooyada yaa waay?
Anu jiisu leeyahay.
Waa nin sacad oo reer jalafa.
Hooyadana, hooyadana.
Laandheero, laandheero dhal.
Soy soy sugtay. Hooyada ayaa waay, hooyada ayaa waay.
Siiba nin duuba waa soy soy, waa soy soy markii aan soo noqday.
Marka Daahir Calasow isoy soy qaab oo qaabka iskaga kaa dhaleen.
Waxay isla keenay ayaga dadkan waxa waaye ayagana dunida mar hore ka dhinta waaye moogta.
Waryaa, ilmaha soy soy ee riyada ku dhashaa tahay.
Haa, dadkaasaan ka mid ah. Macnaha dad waxaa jira mataqaanaa xaq ilaahay
Dhale.
Qofka dhib la'aan baa dhala, ma maqasho.
Aad waxba maqlaysid, muxuu ku yidhi? Soy soy Ibraahim baa dadka dunida mar hore ka dhinta waayo ku dhaw igu dhaw.
Waa dadka macnaha.
Taas uu ii dhex geliyay, kusoo celi, maxaa dhahday, maxaa dhahday? Taasaa i dhex martay, maxaa dhahday?
Waa dadka sooya, waa dadka la sheegay micnaha ummad soo socda hordhac u ah oo dunida mar hore jismigooda iska jooga.
Meeri gujna hii heebay reerkay dhaleen.
Juud bay ka mid tahay, macnaha laga wadaa.
Haa.
Wallahi hadalkaas batrool waa aaminaa. Soy soy Daar Calasow ahla adduun baa ahla Natasha halkaas waa aaminaa.
Dadkaan reer TikTok dhan reer adduun.
Dad adduunka ku nool maaha soy soy Daar Calasow.
TikTok, dadkan TikTok jooga reer adduunya
Ashii maqlaysaa hordhac u yidhaahda hordhac.
Ha, ilaa waxa ay noo qasaan labadan qof maba adduunka maba reer adduun ma haba.
Ma ahan dad soo socda ayaan hordhac u nahay kurtigeed.
Shakira yaa marka?
Halkaas
Shakira, Shakira wejigeeda fiiri, xagga ma kusoo aragtay Shakira? Shakira meel ma kusoo aragtay? Shakira fiiri wejigeeda hal mar.
Dadkaa ka xun yaa qofka qodkiisa soo laablaabana codkiisa.
Yo.
Asagoo codkiisu ah.
Asadow, kool maa ku soo galay WhatsAppka aad soo laaba hal mar.
Inaad Shakira fiiri.
Ma aniga xaggayga may waxba ku
Adi xaggaaga.
Gabadha Shakira hal mar, gabadha Shakira hal mar fiiri, gabadha Shakira qorta wejigeeda fiiri, jannada iyadu biyo ka cabaysa ma soo arag?
Maya, haddaa ma arkayaaba, iska daa markii horeba.
Ah ah, jannada hadda ku arkaysaa?
Wixii aan horey u arka way hadda unbaa arkaa, dhib male. Waxaa la yidhi caanad daatay dabadeed la qabay, ma garat?
Macaawa ka baari jannada marka.
Haa, caawa waan ka baari ciddii aan jannada ku arkay.
Jannadu hadda jannadu habeen imaan.
Aniga adiga jannadan ka wada qadaynay, soo ma ahayn horta?
Ah, meeqa qof oo kusoo aragtay jannada kusoo aragtay?
Maasha Allah, horta adigu waa kugu soo arkay, beenna ma ahan, si dhab ah.
Soo ma aha? U sheeg dadkan marka.
Maxay xirneed markaa soo aragtay? Maxay xirneed dhar? Maxay xirneed?
Natasha hawa maraysa caawa daaqada u furna daaqada war
Maxay xirneed Natasha markaa soo aragtay?
Natasha war mar
Dhar cadcad bay xirnay.
Aniga ma ku soo aragtay jannada? Hooyada ma ku soo aragtay?
Ha, adiga waa kuu soo arkay, laakiin waxbaa ka dhiman. Inta waxaa la yidhi inta dhiman hadday dhimay haddaad haafaan kugu soo arkay, laakiin inta dhiman haddaad
Iyo isgeliya haafaa kugu soo aragtay.
Marka maxaa watay marka ku soo aragtay? Dhar maxaa watay marka?
Jannada hal lugay kula jirta miya? Hal lug, hal lug.
Waxaa kaa dhinaa yidhi haafaa kugu Dhegeyso, dhegeyso.
Micnaha waxaa waaye yacni wax yar baa kuu dhimanaa, micnaha wax yar inaad samaysaa kuu dhiman, wixii yar.
Ii dhinaa aan dhamaystire. Maxaa waa wax yar ii dhinaa, maama?
Wax kale ma ahane, bal aniga xaggayga soo eego, waxaad eegtaa arrimahayga, waa inaad si fiican aad maaragta.
Sax, waa runta. Waa runta.
Haa, yacni
Baasaboorkii iyo xadkii iyo wixii aana dhamaystirin, soo maahan?
Haa, micnaha hawl dhan baad ayaad iga dhammaystirin.
Haa, waa runtaa. Marka iima ogolid marka ilaa aan ku dhamaystirin inaan jannada galo, soo maaha?
Maya, haddaad cidna igu hadlayn, haddaad cid igu hadlayso waayo ibni aadamka Dadka maya, dad waxaa igu hadlaysay aakhir moogaa igu hadlaysay kowdhe.
Se cid kugu hadlaya wiilkaygaa tahay. Haye.
Asagoo sheekaan ku weydiina.
Haa.
Markii aa meesha tagtay, madaxdii aa kusoo aragtay jannada ma noo sheegi kartaa magacyadooda?
Niyo waa la kala ilow, waa la iboobsiiyee.
Haye.
Marka hore si kaweysiga.
Mid iyo laba ma ka xasuusataa? Haye.
Alxamdulilah, Cali Mahdi waan soo arkay oo u hordhac u ahaa Mahdiga soo baxaya, hordhac u ahaa inuu yahay madaxweyne caadila, Maxamed Siyaad Barre, Caydiid, gaar ahaan Cabdilaahi Yuusuf.
Afar.
Horta Cabdilaahi Yuusuf isagana si gooni aan usoo arkay.
Qof kastoo waalanba waa
Haye, maxay Cidiidi Cabdullaahi Yuusuf iyo ku wareysteen Siyaad
Oo janno maada tegin marka, janno maada tegin, meeshaad tagtay noo sheeg.
Cabdulaahi Yuusuf Mar labaad buu arkay Cabdulaahi Yuusuf, haye.
Jannadaada tegina maxaa?
Wallah batrool afahmi ninkan jannada waa qabiyada kula Cabdullaahi Yusuf, fiiri, Cabdullaahi Yusuf si khaas ah usoo arkay wallahi.
Horta Cabdullaahi Yuusuf.
Kii Cabdulaahi Yuusuf oo si qaasa usoo arkay, ku soco, haye.
Horta Cabdilaahi Yuusuf sababtaan usoo arkaan idiin sheega, wax walba waxbaa keena mogta. Niow, Cabdilaahi Yuusuf anigoona ujeedkayga ahayn inaan janno geeyo, Ilaahay afkayga wuxuu ku qasbay in su'aal layga weydiiyo Cabdilaahi Yuusuf, anigana ujeedkayga maba ahaynba.
Kow.
Cabdilaahi Yuusuf baa janno ku jira inaan micnaha ka hadlabo micnaha. Marka muhiimadda marka waxa waye celceliska su'aalaha fara badan la iga weydiinayo dadka ayaa u fududeeyey, ayagaa iga fududeeyey inaan janno kusoo arko.
Wax fanaaniina oo jannada ku jira ma aragta, wax fanaaniina?
Niyow, Sahra Axmed waa soo arkay, Ilaahay ha u naxariistay, heeso badan oo ii hiilinaya aniga xaaladeyda ka hadlaya ayadoo qaadaysaa lay tus Sahra Axmed heesaha.
Haye. Dadaa hadda waxay soo qoraan, subxaan Allah.
Saare Axmed.
Jannaa lagu jira haddii la dhaho madadaa la caayay badroolow. Ord waa xanuunsantihiin habraya odayaal iyo ord qolkan ka baxyaa idin dhahay maanta.
Markaa dad waalo waaye. Saare Axmed
Bal jannaa laga sheekaynaya ama wax kalaa laga hadlayo?
Yaa kale?
Ayaa aan dhawey intaana dhimanna, Ilaahay ha u naxariistay, Khatra Magool, maxaa la dhahaa, Xalima Khaliif Magoolna waa soo
Xalimo Khaliif Magool, labo, aye, yaa kale?
Allah yarxamo, Allah yarxamo, maasha Allah.
Cumar Dhuulana waa soo arkay, Ilaahay ha u naxariistay.
Ee kuwii adi heeso.
Hadda ninkan jannada bas ma tegin he, naartana wuu tegay, naartan maa ka wareysatid? Naartana asado waa tagtay, yaa kusoo aragtay?
Haa, may naarta dad badan buu kusoo arkay.
Ha, inkastoo adi aan gelin.
Niyow, horta addoonka mu'minka ah naartiisa adduunka ku muta kowdha, aniga naartayda adduunkaa ku muta.
Haye.
Kowdha.
Haddii adduunka nooga sheekay marka, yaa kusoo aragtay?
Maye, naar haddii aad rabtaan adduunyadan ayaa naar ku ah inta ilaa hadda ilaa markaygiiba. Marka addoonka Ilaahay mu'minka hadduu adduunka
Weydiinaya intaadan iman ka hor, qoftii aad jecleed jannada ma kusoo aragtay?
Aa, waa ku soo arkay si fiican.
Ma is waraysateen marka?
Haa, xagga waa isku waraysan.
Soy ka mid ma ahayd xuural caynta ah jannada lagugu keenay?
May, ani hooyadiisa ahay, may.
Wallaahi anigu isma ogi.
Soy soy jannada ku taalo hal lugaa banaan ku taalo yiri soy soy anigana caqliga
Isma ogi kulaha, isma ogi.
Fiiri.
Dhegan arrimihiisa
Patrolo aawo soy soy ninkan hadalka uu ka hadlay Soy soy haaf ay ugu jirto dhaa jannada, laakiin wax yaraa u dhiman inay dadaasho bis leba.
dhan inaan wada galo. Maya, waxa waaye inaan baasaboorka u sameeyo, inaan tigid u jaro, inaan xaramkii geeyo, markaas kadib.
Markaas toos oo wada geli, toos oo wada geli.
Haddana wuxuu kugula dagaalsan waa inkirtay soy soy waa inkirtay wiilkan adaa dhalay waana inkirtay waxaas.
Toos u wada gelaya markaas. Dhala wiilkayga waa wuu ogyahay asagaba inaan dhalay.
Sidoo la aqri
Hadda laakiin hooyadiisa saxdaa gurigeedu joogaa.
Asadow saaxib, waxaa ku weydiiyaa, fiiri hal mar ii suga. Asad saaxib, hadda ma shaqaysata? Jawiga shaqada ka waran, ma shaqaysata? Xaaladada okay ma tahay?
Waa niyow, maxaa shaqeeya? Anigu qof waxaa ma ahayba marfuucu qalama, maskaxba ku jirin. Shaqo dhan haddaan shaqeeyana lacagtaydii dad baa qaba. Yacni inaan shaqeeya xaaraan bayba iga tahay.
Inaad gaariga aa wadato waayahan aawo, adoo marxuuma gaari wada jirtay, aawo gaariga?
Niyow, gaariga hadda waa iska daya, gaariga meel baa iska dhigay, waayo saan gaariga ugu jiray waa noogay. Guri baan iska degay, guri baan iska kariistay, ma garata guri.
Hooyadiisaa guriga geysay intuusan dhiman ka hor, hooyadii dhashay ayaa u korisay.
Gaariga
Aniga waa markuu dhintay kadib aan dhalay, ma fahamti?
Soy soy, may maqashaa?
Haa.
Majeerteenkan maxay yihiin intay dhintaan iyaga oo haddana soo laba dhalanaya markay hawiyaha u yimaadaan laba dhashay mid baa maanta saarnayde.
Kuu sheegayo Jiray maya, wiilkan gabar buu qabtay, nin wuxuu ahaa shaqaysto, lacag haysto.
Wiilkan waa fahmay, mid kale soomayna maanta joogin iyo shalay ole waa dhintay marka.
Gabadhii baa Ninkii sixiray sixirkii ugu dambeysay baa dhintay, ma fahantay?
Haa, way dhinteen de dadkan markay ay haddana waa soo noqdaan.
Waa dhintay, waa soo noolaa.
Wixiisii baa galay. Marka waa dhintay, waa soo noolaaday, wuxuu ka wadaa Batrolo Ninkii ku jiray oo sixray baa dhintay, no?
MJ MJ waa inaad isdaba qabataan. Fiiri.
Marka ruuxaantiisii baa gashay.
Maya, wiilkan waa Wiilkan waa fahmay, gabadh kale baa iyaduna lahayd markaan dhintay intaana dhiman ka hor ka sheekeynaysa maanta.
Mid sixir Dhintay mid sixiray.
Ya.
U geysay baa dhintay oo naagtiisiyaa sixirtay, carruurtuu dhashay, carruurtiisa hooyadoodaa sixirtay.
Billaahi min ashaytaan, subxaan Allah.
Oo.
Wayna dhimatay.
Marka laakiin ninkan waxa waaye waa la daaweeyey.
Sixirtaa dhimatay.
Welcome back, Daahir Cali Sow. Qolka waa shidana dee.
Qabiilka kaliya ee mataqaanin dhinta ee markay soo noolaadaan qabiilka la noqda.
Kama jeerteen. Xasado hal mar WhatsAppka aad soo laab, codkaaga soo laablaabanayo maanta.
Siduu sii joogay bay midna timid shalayto. Marka Haddana arrintan dib in loogu noqdo weye.
WhatsAppka aad soo laabo.
Mataqaanin.
Federaalki muxuu dhahaa mataqaanaa, Daahiro?
Mataqaanin naagta kaliya ee markay rabtana tiraa jarawalaq ma haysto, kuguma qabo.
Ya.
Tiraa jarawalaq fiican la sameeya yaqaana.
Waa saahil.
Markay rabtana jarawalaq waa haysa kulada. Hadda waxay la taqaanaa, hadda video laysoo diro, fiir.
Dhaqan taama haysto, raganimo taama haysto, lacag ima siisid, meeshaanaan ku dhibaataysanahay, walaal ima qabto.
Raganimo kaama haysatid, jarawalaq ma haysatid.
Dhaqan taama haysto, raganimo taama haysto, lacag ima siisid, meeshaanaan ku dhibaataysanahay, walaal ima qabtid, haddana qalbi ahaan.